Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo maanta si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, oo horey xilkaasi uu iskaga casilay Siciid Xasan Shire. Sida warbixinta warkaanu Garowe nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobadaareed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xildhibaan Dhoobadaareed ayaa sheegay in hamigiisa siyaasadeed uu ku go'aansaday inuu xilkaasi isu taago haddii ay doortaan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland.
Waxaan rabaa inaan caawa aan caddeeyo ama shaaciyo inaan ahay musharax ama musharaxnimadayda guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, taas oo ah xuquuq asaasi ah oo qof kasta oo reer Puntlandihi uu leeyahay, dastuuri ana ay u tahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Sidaa laajtigeed marka waa xaquuq aan leeyahay oo dastuuri ah, waana damac siyaasadeed, waa han uu qofka bani aadamka yeelan karo. Waxaan marka insha Allahu aan isleeyahayna kursigaa ama mas-uuliyaddaas culus, haddii Ilaahay kuu fududeeyo, waa midaad ka bixi kartid ama aad karti u leedahay amba aad maxay ahaydeenay isu sharixi kartid. Marka waxaan rajaynayaa xagga Rabbina aan ka rajaynaya, shacabka reer Puntland aan ka rajaynaya insha Allahu inay soo dhoweeyaan musharaxnimadayda una arkaan muwaadin jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale Rabbina waxaan ka rajaynayaa insha Allahu haddii uu khayr iigu jiro mas-uuliyadda inuu ii fududeeyo helisteeda iyo gudashada xilkaa culus.
Dhanka kalena xildhibaanka ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada kale ee baarlamaanka ee doonaya inay kula tartamaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, oo uu sheegay inuu yahay xuquuq ay dhammaantood u siman yihiin.
Waxa weeye waa kursi Puntland, musharaxiin ciddii doontaa maxay ahaydeen, musharaxiin badan baana kolba ila tartami doonta. Iyaga laftigooda waan soo dhoweynayaa musharaxiinta ila tartamaysa ama kursiga uu damcu kaga jiro, waana xuquuq sida aan u leeyahay ay u leeyihiin. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu soo dhowaada, kursigu waa inaga dhexeeyaa, ciddii calaf Alla ugu daro uun baana heli doonta haddii Alla yidhaahdo. Marka insha Allahu hadalkaygu hadal badan maaha, keliya waxay ahayd inaan caddeeyo musharaxnimadayda kursiga guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland.
Ku dhawaaqida musharaxnimada xildhibaan Dhoobadaareed ayaa kusoo beegmaysa xilli mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ku guda jiraan kalfadhigoodii 36aad oo ay kusoo dooran doonaan guddoomiye cusub, kadib markii uu iscasilay ayna kalsoonidii baarlamaanku kala laabteen guddoomiyihii hore. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.